Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale ayaa ee wanaagsan. Welcome, welcome. Waa subax hore, subax wanaagsan. Waxaa inoo socda si toosa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan. Raalli ahaada dhammaantiin, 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 dhammaan inta ila soo xiriirto oo aanan wada haleeli karin. Horaa waxaa loo yiri ilaahowna badi oona barakee. Dadku hadday badan yihiin dee lama kala gaaro, qaas ahaan haddaad kaligaa tahay. Waxaa la yiri far kaligeed fool ma dhaqdo. Mahmaahyada Soomaaliyeed maasha Allah waaye yaa far kaligeed mise hal qof kaligiis wax walba ma qaban karo, laakiin halkaana inoo ballana badideena. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaalow. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Codsiyadu way isdaba socdaan. Welcome. Codsiga codsi kheyr qaba Allah ka dhiga, anigana jawaab kheyr qabta Allah ii soo sahlo, aamiin. Mararka qaarkood dhiirigelinta inaan kusoo dara waaye. Waxaa fiican fikradaha ah qof ibni aadan oo adiga oo kale ah, ogsoonow inuuna waxba haynin, wuxuu haayana Allaha kheyr ku daro oo baraka Allaha ku daro, Allahana kasoo sahlo. Adduunyada dhan haddaa saasu fahanto, waana dhargee, waana farxee, waana isdejinee. Haddaa farxadaada iyo caafimaadkaaga iyo horumarkaaga iyo calafkaaga wax walbay noqotaba haddaad qof bini aadanan ka heli waayo aad u dibirto, taasa dhibaato adig ku taalla waayo. Weliga Allaha isku day qofkaas wax kaa jira xaggiisa Ilaahay inuu baraka ku daro. Hadday baraka lahaanin, Allaha kaa kaalo, aamiin. Dad baa dhaqaatiir u tago, jawaabayna filanaynin inay kala kulmaan, weeba qaraxmaanba. Ani waa idi dhiirageliyaa, laakiin adiguna waa inaad is dhiiragelisaa, waa inaad aqbashaa sida Ilaahay xaaladaada ka yeelay. Midda kale, dhakhtarku ma haayo dawo, dhakhtar kuma biilo, weligaa Allaha kuma daryeelo. Waa un 10 daqiiqo jawaabo ka yar. Saanaa tahay, waxaad dalbatay in lagaa baaro waa sidan iyo sidan. Hadday soo baxdo sida aad ku tabaysay, dabcan qof xanuunsan ama qof wax tabanaya unbaa dhakhtar u tago. Dad yar ayaa u taga dhagadhageyn, ogaashada caafimaadka guud, ogaashada Ilaahay baa wax oge, caafimaadka gaar. Dad yar ayaa u tago iska wardoon, like is ogaasho, general health check, ama sanadkii ama dhowrkii sano ama 6dii biloodba mar. Hadda qof Ilaahay aqoonna u siiyey, isi soo ogow, biyo intay kusoo gelina layska moosaaye, u tegay dhakhtarka, siduu wax yihiin la soco. Haddii cimrigu haddaad si u fiirido waaba wax koobanba. Saqiir intaa tahayna adduun war uma haysid, waayeel gaboobe haddaad tahayna taran iyo nolol iyo kadaba orodkeedana war uma haysid. Waa afarta beri adduunka. Ilaahayow qaatumada noo samee. Marka inta dhexe ayay dadku aad u ordaanay wax raadiyaan. Marka intaas dhexaa muhiima inaad wixii muhiimadii ogaatidna waa wanaagsan tahay, laakiin see ku ogaane? Waa inaad dabeecad fiican haysatid, waa inaad reer magaal tahay ood ummadii dhexgeli kartid, waa inaad xasil tahay, waa in aad la timaado Ilaahay idankiisa. Xataa naftirkaaga indhahaagaa kuu macalinahe, ha ugu sugin akhbaartaada dhakhtarka. Haddaan intaan soo bukoodo dhakhtar una aan dawo ka sugo, xal noqon mayso. Waa inaan aniguna wax la imaado: duugduugis, daldaliigis, masaajayn, nafaqayn, socsocod, calool bixin, isquraansaar, nafaqo cunis, dawo fiican gadasho. Waa inaan wax la imaado. Laakiin haddaa ihahda dhakhtarkaanu tegaya, dawadeedii baa saa ahaayo, waxaa laga yaabaa inuu yidhi waxba kuuma qaban karo. Dadka lagu yiraahdo waxba kuuma qaban karo waxayba u maleeyaan malakamoodkan inuu albaabka taagan yahay. Waxba kuuma qaban karo waxay ka dhigan tahay sixidda caafimaadkaagoo dhan da anigu ma sixi karo. Biyaa layska saxayaa oo baadaa layska saxayaa, damis cunno oo dawaa layska saxayaa oo wixii qaldan hadda cunaa layska saxaa. Markay noqoto cunnada, wixii qaldan ka reeb waay, wixii fiicanna de waxba kuuma dhibaane. Ilaahayna aamin, sii cun insha Allah oo sii qaado. Noloshaada waxaan farxad ku gelinin wax ka bedel. Lasee guriga aad ku nooshaha isku dhex yaacsan wax ka bedel.
Dadka Ilaahay wax kuugu daray, ama kuu ehela, ama kuu saaxiiba, ama kuu darisa, ama kuu qaraaba, ama inta aad taqaano dhanaa laga yaaba inay buuq badan yihiin, adiguna aad noqoto qofkan maskiinka ee dawaqaaya haddii lagu qayliyaba. Waa inaad xoogaa kala xadidaa ood adigu naftaada boos u heshaa, oo nasasho u heshaa, oo farxad u heshaa, qur-aansaar u heshaa, oo private life waa inaad raadsataa. Haddii kale adaa ku dhex dhimana ummadan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allaha siiyo. Meeshaan meel dhiirigelin waa meel waana waa saaxiibtinimo wanaagsan. Soomaaliya waxay tiri: "Biyo kaa badan dad kaa badan way ku hafiyaan ama way ku qaadaan." Think about it. Dhibaatooyinka qaarkoodan tabanayno waa qaabka naloola hadlo. Bal dad dhifa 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 adduunka dhaho: "Saas ilama hadli kartid, saas laylama hadlo." Og xataa hadalka inaan xamili karin. Hadalka dadka wuu damqaa. Words do hurts. Hadalku wuu ku damqaa, kelmaduhu dadku way damqaan. Xataa waxay noqotaa, Allah naga reebee, mahadho kelmad xunoo gafa inta lagugu yiri beryaad weligaa wadataa. Hadda ka hor qofkaasaa yiri, hadda ka hor saa ii gal. Noloshaada ma tihid free, kelmadiyaad wadataa weligaa. Allaha dadaa kelmadaha qaar waasho inta lagu yiri qacdi ka yarta qaq, qalbiga waaba tegayba, finish. Laakiin haddaad tarbiya sii lahaato, af Soomaaliga ku jirtaa, aniga ma sameynin, aniga waa maqlay, adigana waa kuusoo gudbinaya. Af caytame ninkiisa iska leh. Qof baa xadgudboo caytame, garaadkiisu ku tusay. Qofkaas intuu qodan yahu ku tusay, wuuna iska cararay. Nax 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 nax, baq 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 baq. Adigii qaraacan maxaasaa leeyiri? Wax kaleba ma haya maskiinkane ama maskiinadane, inay caytantay haysaa, caydiyay soo gudbisee. Adiga ma aha qofka caayan. Qofaa habaar meel la fadhiistay: "Aakhira ayno, aakhira qabrigan kuu fadhiya, weligay kaa harimaa." Intuu qofka aqli la imaan lahaa, uu noloshiisa horumar sameyn lahaa, uu dadaali lahaa, aakhiro kuu cogsaday. Intaas wuxuu rabaa mariidka uu qalbiga ka yahay inuu adna kaa mariideeyo. That's it. Qofkaa yuus iyo habaar waxaan ahayn ma haayo, Allaha u dhiibe. Marka habaarkii ku jiray iyo iqdigii ka buuxay, indhigumeedku meel la fadhiyay buu adiga kugu shubayaa. Hadhow adigana halkaasaa la fadhiisanay: "Alla seen yeelaaye, alla waa lee habaaraye, alla maxaa habaara?" Qofka waxaan Ilaahay u qadarin ma maro. Haddii xataa ay kulanto, Ilaahu gafkeena geerideena ha kulminina tir Soomaali. Qadar kugu dhacday iyo qof beri habaartame, haddaa adigu intaa isku dhajisato, maskaxdaadu ay meel la fadhiisatay, the problem is you. Adaa isku dhajistay. Now is like, hadda haddaan qada kariyo, ani qadada ma karinin. Haddaan guri ka shaqeyso, ani kama shaqeynin. Haddaan timo xirxirso, ani kama shaqeyn. Waa anaa isku dhajista hadalkii. Qofkiina waa siduu rabay macsankor inuu qalbiga uu mariidka ka yahay adna kaa mariijiyo. Waa dhibaato. Dadka qaaraa waxay isticmaalaan: "Waan isdilayaa." Ma isdilayhaa? Intaas waxay rabaan inay ku bisleeyaan, jilbaha dhulka kuu dhigaan, dantooda kaa gaaraan, because waa isdilaya soo dejisteen app miya. App Store-ka haddaad tagto, any app ay ku jira soo dejisan kartaa, ay shaqaynayso, sooma? Aa telefoonkaaga haddii laga waayo appabka qaar sida bangiyadoo kale iyo waxyaabaha u baahan tahay, waa soo dejisanaysaa. Hadduu qofkan isdilaayo, already maskaxna muuna haynin, waana laisku sababi lahaa, meydkiisaa la maqli lahaa. Wuxuu kuula soo doonanaa inuu qalbiga kaa mariidiyo. Marka dhiirigelin culus culusaa inoo soo socoto. Allaha nabad noogu soo simo. Intii horena waa inoo taallaa, ka faa'iidaysta. Weligiin iyo Allihiin ogaada, dadka distresska tabanaya ee qalbijabka tabanaya ee ciilka tabanaya, qaarkood godkoodiyaa biyo ugu galeen. Waa laguu keenay problemka midaad cagahaaga ku doonata ma ahayn. Qofna intuu baxo xanuun ma doonto, oo xanuun hebel ma doonto. Qofna problem ma doonto, dawaqaad iyo distress iyo depression iyo balaayo dhan ma doonto. Qof walba hubaal inuu farxad iyo raaxa rabo, nolol wacna wanaagsan rabo, afarta beri adduunka inuu daadax rabo. Ilaahay ha sahlo, laakiin lagu dayn maayo. Dad yar oo yar oo fara ku tirisa aan qofkan faa'iido ugu jirin halkaa ka baxo oo halkaa ka maro. Ka go-ista dadka qaar xataa way adag tahay, dagaal waa inaad u martaa. Waayo dadka qaar markay fahmaan inaad goynaysid, waa markayba ku daba dhiganayaan, gaw gaw gaw, because way arkeen inaad ka baxsanaysid. Qaabkay u hadlaan ma hadashid, qaabkay u fikiraan ma fikirtid, hamiga aad leedahay halkaad tiigsanaysid ma tiigsadaan, privateka aad tahay ma aha. Marka way kugu dhagaayaan. Maxay tiri Soomaali marka? Alla Soomaali Ilaahay khayr ha siiyo, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Waxay dhaheen: "Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yuhu kaa yeelaa." Beentood maaha.
Saaxiib xun haddaad saaxiib la noqoto, siduu yahu kaa dhigaa. Qofkaa rabtid inaa aragtida saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Faraha laguma tiri karo dad intaan faraha ka qaaday because habdhaqankooda war iyo waanana iga qaadan maayaan, isbeddel fiicanna diyaaru ma aha, anna inta yaroo bidhiqdaahun haysto way iga haleynaan. Waa lagu soo wacaa, ballanaa lagu dhigaa, waa lagu soo wacaa, meelaa lagu geynaa, waa lagu soo wacaa, problema lagugu furaa ama programaadan diyaar u ahayn. Haddaad xaas tahay, ninkaagiibaa programkii diidaayo, adigii ninkaagiibaa isku dhacaysin, kan ninkaa raaci maa lagu leeya, wuuba ku xukumaa, wuu ku abuusaa. Now gabar aan saaxiib ahayn baa waxay rabtaa inay ani ii talido. Waxyaabaha qaar haa waa la kala qaataa. Hadduu ninku meel xun kugu wado, aqligaaga lala kaashadaa, waa la fikiraa inaad problem ku sugan tahay. Haddii kale maalin unbay soo bixi doontaa. Laakiin adoo dhaqanoo nabada kaalay in dhegta lagaa qabta, markaa diidan in lagu yidhaahdo abuseaad ku jirtaa, waa dhibaato. Marka ka fiirsada, ka fiirsada. Walaasha hadday tahay xataa waxaa laga yaabaa inay adiga kugu mashquusho, waxaa laga yaabaa inay adiga ay kaa masayrto, laakiin meelay kuu soo martay ay weydo. Waxaana ku ogaan kartaa wax yaroo simple markaa isku qabataan ee cirka kasoo go'da, baqdhee baqdhee baqdhee, waxay soo ururidaa ciladaanaba jirin oo adna aad ku qaraacantaa. Talo waxaa soo nacayba halkii ku haysay. Yaa waana walaasha, ogow, waa walaalka, waa qof waalid kugu aadan, waa dadaadan hadal ku soo celin karin ilaa aad iska aamusto. Afkiyaa juuqda gabay tiro Soomaali. Arrimaha qaar afkabaa juuqda gabo, beentood maaha. Marka soo dhawaada, welcome. Self serviceka ama self supportka aan anigu aad u taageeraa. Waxaana kaloon jeclahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah, qofka inuu self worth waxaa loo yaqaanaa, waxaa adiga lafahaaga ama selfkaaga u qalantid horta inaad ogaatid. Haddaad farxadaada, quruxdaada, wanaagaaga, udgoonkaaga, nabadaada, cibaadadaada, nasashadaada, nafaqadaada intaba haddaad saxdo, laga yaaba inay waqti dheer nagu qaadato. Haddaad tartiib iskaga saxdo, waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa inaad aragto Ilaahay maahan inaad ibni aadamba u baahnayn. Haddaad baahantaad ku qadi kartaa, haddaad dhergan tahayna, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ku qooqimaysid oo ku kibrimaysid oo dadkaba quraansho kula noqon maayaan. Adoo dhaqaalaha haysato intaahoo qofaynan haysanin, afkaagaa laba liira saaranay, shib, danahaaga raacane. Maanta haddaa xanuunsan tahay, ogayaabaaye waa xanuunsanaa, lagaa maqli maaha. Ilaahow ii saqir, Ilaahow ii saal, because xanuunkaaga wuxuu yahay lama yaqaano. Laga yaabo inuu cayuumanaas yahay, laga yaabo inuu inflammation ama infection jirka gaara yahay, laga yaabo nafaqa darro inuu yahay, laga yaabo inuu yahay jimicsi la'aan, calool istaag, yaa yaqaan. Laga yaabo waa gabow. Adaanba ogeyn cilada ku haysata iyo meeshay ka timid iyo halkay u socota iyo intay kula joogi doonto iyo intaad ku itixaanaan doonto. Ilaahay baa garna. Ciladaha qaar aana qabsana waa sababteeni, waa sababtii aan albaabka adduunkaba uga bixi lahayn. Marka waxaa bunka biyaha uga badinaaba malaha. Taas waay dadkeena waaweyn, Ilaaha weyna waaxid, ama dadkii hore ee markay xanuunsadaan waxay dhahaan, "Ilaahoo ii khafiifay, alxamdulilah." Waayo waxaan wax ka daranaa jiro. Qofaa daqiiqad baabuur kala gooyey kow, qofaa mootool qof layskaga dhac, wadnaha iska istaagay. Aniga waaba xanuunsanahay, aniga xale waaba qandhaysanahay, aniga meel baa i bararsan, aniga meel baa i huraysa, aniga meel baa adiga wax yaroo simple waa, laakiin waxay ku dhacday maa naqaanaa, waxay ku dhacday ma naqaano, waxu roonna ma naqaano. Taas waa loo yiri, hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray lama yaqaano. Mararka qaarkood waxa inagu dhacay waa wax naloo qoori waayeba, simple. Lasay markaad socoto baad sasaan qurxan tahay. Qof humbuq humbuq leh hadduu ku arko adoo saa isku kala jiidayo, dhash, because isma jiidi karo. Laafyada waa lagu kala maseeraa. Qosolkaa kuu soo haray. Maxay tiri Soomaali? Maasha Allah, Soomaali waxay tiri, "Qosolaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa." Maanta dad adigu qosol wanaagsan tahay, dadka dhoomalis mashiin soo qarxi rabo way naxaan. Qosolkaa yaroo hintiqda ah ood kala asturtay ood dadkana dhagaha uga ridanaynin waa laga naxaa. Qof qosol qiiqiiqiiq leh hadduu fahmo inaad ka hanaan wanaagsan tahay, waa xanaaqa. Haddaa laga tala wanaagsan yahay qofka, dadaa xanaaqo, dadna way kaa qaataan, because maxaa la yidhi? Kaa bartaa kaa badiyo. Dhakhaatiirta dad waa cashir dadka la baro, laakiin waa la kala bartaa. Hal dhaktar ebedkiisa hadduu jiri lahaa, dhakhtarka hadduu adduunka ka dhinta, dee dadka maxaa u tala ahaa lahaa? Waa sina. Hal dukaan hadduu adduunka jiro, adduunka dhan yaa wax deeqsiin karo? Ilaaha wax deeqsiin kare waa may. Marka Wixii fiican waa la qaataa, cid walba ka qaado, waa la qaataa, adaa ku anfacana. Tala adaa ku noolay ku tiri Soomaali, iyadoo kuguma noolo. Maanta talooyinka qaarkood dadku waxay ka dhigaan adduunkoodii aakhiradoodii, waxay u tahay sasaan wanaagsan. Talooyinka qaarna dadka waxay iyagoo adduunka joogay ku fashilmaanay, ku noqdaan dad aakhirabeel xataa ku dhacay iyagoo adduunka joogo. Bas saaxiib xunay qaateen, way koobiyeeyeen, saaxiibka xunay kaga badiyaan. Maanta buuqii, qayliya, caay iyo bahdil iyo balaayo oo dhan xirfadayba ku lahaatay, xigmad bayba u noqotay, suuqayba lasoo fariisatay ama uu lasoo fariistay. Qaaq maxaa layska qaadaa? Qofku wuxuu noqday qof kibraaniya, qof qooq badan, qof aakhiraba xasuusanayn, qof maanta oo dhan baqleeyo. Muddoo muudka ku jira ummadda dhegaysanaya, wuxuuna soo bartay, wuu kusoo qalanjibiyey, maanta waaba arday bannaanka isku soo tuuray. Cabsida Alla way fiican tahay, xishoodka way fiican yahay, qadarinta ehelkaaga way fiican tahay, xushmaynta naftaada way fiican tahay. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel waano, fadlan cindigaaga la kaasho. Ilaah afkeenana waxsan ka keen, insha Allahu khayr. Maxaan idiin wadaa? Xilligii adeegaa lasoo gaaray, ka faa'iideyso. Si kalaad ku barateen programka, laakiin saanaa kusoo gelaya insha Allah. Inta ka dhiman waayo barnaamijka, okay, insha Allah. Mar walbo inoo diyaariyo adeegyada qaar, inta aan wax ka haysto waa idiin soo gudbina insha Allah. Inta kale ama aan isticmaalay oon sugi waayay intaan kasoo gudbiyana, sida kale ila gartaya. Soo dhawaada, welcome. Okay, halkan waxaan ku hayaa, maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysiina, maasha Allah ii dhaha, barnaamijkana si booda, welcome. Horta qolalka hoose waxaan joognaa 10 Years Younger. Adeega waa isu soo raacinaya, adeeg badan hal mar idiin soo galaayo. Allah idiin barakay, aamiin. Halkan waxaan ku hayaa hair mask. Hair maskan dad badan ma anfaco, wuxuu anfacaa dadka timaha jajabaan, isku dhegdhegaan, timaha adag ama gardhada haysto, tinta uun cawl cawlka noqotiyo caws caws. Last time aan haystay waa soo gelin waaye because waa la kala boobay, asigoo meel dhexa sii marayaan arkay. Marka dalabkan waa dalabkii kale insha Allah. Adinkana caafimaadku isticmaala. Linka qaybta hoose idiin gelinaya, laga yaaba inaa ku aragteen social mediaha. Rag iyo dumarna waa la wada isticmaali karaa. Fadlan ogow, timahaaga wuxuu ka dhigi doonaa wax aad u bajaqsan, sida inaad hair relaxing marsatay camal uu noqon doonaa. Ma aha relaxing, waa hair mask. 10 daqiiqa bas marso, bishiina hal mar camal marso ama laba mar, sida hadba u timo badan tahay ood u timo adag tahay. Bismillah, soo dhawaada, welcome. Okay, wuxuu ku fiican yahay tinta oo la dhaqay oo la mariyey. Marka tinta markaad dhaqdo oo nadiifido, 10 daqiiqo ku shalee, then waxaad u isticmaashaa hair cap, kaabka la geliyo. Marka linka saddexaan idinkaga dhigaa insha Allah: kareemka, hair capka iyo shallada loo yaqaano detangler. Saddexdaas haddaa isku hesho, tintaada cajaa'ib isma qabsanayso, furfuray kuu noqonay insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Amazon.com iyo Amazon UK ba waa diyaar linkiga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad ku marsada. Marka qaybta quruxda iyo hanaanka waaye. Haddaan usoo noqono barnaamijkeena, fadlan naftaada raalli ku noqo. Haddii ay noqoto, Ilaahay idankiisa, Allah naga haaye in nafteena nalagu diro, naloo muujiya nacayb, wuxuu situationku yahayba lasoo kala bax. Mahmaahdii ahayd "af daboolan dahab". Adigu maanta maalin hadday tahay aada baahan tahay, dantaadaa layidhi masale ey baa loogu seexdaa. Cidda aad ka maarmin ee ku daba dhigatayne, maalin un Ilaahay waa idinkala fatax furi doonaa. Hadday noqoto insha Allah, haddaad gabar tahay ood guuri joog u tahay, guuri kheyr qaba Ilaahay weydiiso iyo inaa xorriyad hesho, ood gabar xaasa oo ninkeedu dhaqdo oo baahida ka baxdo oo nolol fiican haysata saa u noqoto. Nin raga haddaad tahayna, Allaha kuu sahlee, sabar, maalin unbaa shaqaysan doontaa, cagahaada ku istaagi doontaa. Dabcan gabadha way shaqaysan kartaa, laakiin inta badan dumarka way iska guursadaan, reeray samaystaan, hooyay noqdaan, nololay raadsadaan. Ayagoo shaqadooda, waxbarashadooda, guurkooda way isku wataanoo dumarkaa ka howl badan ragga. Ninka raggaa laakiin aqoon iyo waxbarasho, aakhirkana hadduu guursado, guur kheyr qaba Allaha siiyo, aamiin. Haddii lagu luroo lagu dhibo, macal dabeecaddii adiga aa lahayd ee macaaneed ee xasilka ahayd, qalbisamidii, baarinimadii, farxaannimadii, wixii dhanaa kaa dharbaxmo. Marka waxaa la yidhaha dhibaatada dhibka waa laga baxaa.
Qofku Ilaahay u qadaro. Soo Ilaahay hala baryo. Qof kasta oo dhib ku jiro, wax allaale wuxuu ku dhiban yahay, Ilaahay ha idiin dhib dhaamo, Ilaahay idinka qaado oo Allaha naga haayana dhib, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Meeshu waa meel waano waana wanaagsan. Soo dhawaada. Adeegaanan ka hadlaa dad badan uma baahno. Qofkii timo jilcan ama timo sululuba haysto ma u baahnid kan. Wixii kaloo nafaqeyna oo jasta tinta lagu nafaqeynaa goonideeda waa kan. Dadka timaha adagoo anfacaa ama tinta isku dhiban yihiin, tinta nuxurka ka tegay, coolcool noqotay, tinta taagtaag tahay, xaad leedahay, timaha in lays raaciyo oo sululub laga dhiga la rabo aa loo isticmaalaa sheygan, insha Allahu khayr. Fadlan yaa layska badinin. Ilma haddaa u isticmaalaysana bisha dhan hal mar u isticmaal, maadaama ay tintu biyo isku noqonayso. Ma fiicna in mar walba la isticmaalo. Tinteennana mararka qaar beenay noo sheegtaa. Afrikaanta kale ma nihin, xoogaa waa tuur, laakiin haddii la habeeyo way israacdaa markiiba. Waa ka tin nugulnahay Afrikaanta kale. Afrikaanta kale tintooda si kastoo la yeela lama nuuxin karo. Waa organic, ya waa dabiici, siduu Ilaahay u dhaliyo waaye, waa geed adag, maasha Allah. Allah u barakeeya ayagana. Dadka timaha nuxuuskaalena Allaha la heshiisiiye, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelina oon idin siiyana, fadlan cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada, insha Allahu khayr. Haye, barnaamijkeenii Blue Diamond saa arkaysiinba, Blue Diamond wuu bilaabmay qoristiisii. Marka faahfaahinta qofkaanan helin Blue Diamond mar rababa inuu galo markuu programku diyaar yahay. Marka gabdhaha Amazonka ka adeegto ama Amazon ka adeegan jirayba markii horeba, ex reer Dabiib, reer Dabiibka cusub ee hadda joogo, reer Dabiibka hadda kabacdi inay kusoo biiraan rabaan, dhammaantiin faallada qaata Blue Diamond, insha Allah. Channelka Dabiib iyo Dadaalna si fiican aad uga sii maqli doontiin Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa id salaamaya. Allah idinla garab galo waxa aad dan leedihiin oo dhan dhammaanteenba, duca layskama reebe, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.